Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo iska xadiray jiidaha hore ee dagaalka kadib markii oo dareema cabsi weyn. Dhiirigelin ciidanka miyuu u aaday mase wax kale ayaa jira? Waa soo qaadan doonaa. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo bilowday, xaaladda aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. TPLF oo markaas kabaha la dulmartay nimankii Canfartahay, Canfartii oo gurub gurub u qaxayso, xaaladdu aad u adkaatay. Markay Soomaalida la dagaalamayeen way dagaalamayeen, maantana waa qaxayaan. Baasha waxa waaye wareegto waay oo ku imaaday. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo dhanka iyo haddaan tagno Imaaraadka Carabta oo doonayo inuu dalal fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay uu dumiyo, dhulka ku daro. Dalalkaas ayaa ka mid ah qorshooyinka oo Imaaraadka uu leeyahay. Soomaaliya oo dacm sariic laga hirgelinayo two, dacm sariic two ayaa Soomaaliya laga hirgelin doonaa. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay iyo niman la arkay, niman la yidhaahdo caloosho ushaqaystayaasha Colombia oo la arkay ayagoo dagaalamaya si toos ah. Ayadana waa ka hadli doonaa xaaladaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi la sheegay inay hadda Etoobiya sii kala dhamaanayaan kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirar la yeeshay madaxweynaha Eritrea iyo kan Djibouti iyo kan markaasi Masar. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula sugan Fargod. Fargodow, Abiy Axmed nafo isgeliyey, Oromo ka geysan maba arkinba. Jidda hore dagaalku iska xadir yaa la yiri, muxuu damacsan yahay?
Horta sida la moodaya maaha. Hadday waxaa weeyaan niman la taliyaal ah oo fara badan oo kala gedisan baa hadda wareeriyey oo aad la tashiye fara badan iyo ku dhex wereeree. Abiy horta waa nin geesi ah. Qoladan Oromada waxaa la yidhaahdaa kunkiiba hal nin baa ka soo baxa. Kunkiiba hal nin baa ka soo baxa. Halkaa nina geesa ka noqdana geesinimadiisu waa xad dhaaf, waa indhala'aan.
Kontonka marka 50-ka milyan oo Oromada la sheegayo waa 50 qofood ay leeyihiin.
50 qofood oo waxay leeyihiin Oo geesiyaala oo midba midka kale ka daran yahay dee.
oo geesiyaal.
Waa shan
Ilaa halka milyan waa 10 qofood aa kasoo bixi karta.
Ha, ma garatay? Waxa weeye haddii Abiy kuusan ogol yahay, waxay leeyihiin kunkiiba hal nin baa ka soo baxa oo hadde birta carashaday, laakiin 99-ka kale
Percentage aad u hooseeya ka haystaan adduunka.
Ha, 99-ka kale wayaacu anu maxaan ku dhiman buu dhihi haddaan dhinto naagtaydii iyo ciyaalkaygaan ka dhiman buu kuleeyahayba. Horta nin waa qorshe fiican ba Oromada ay degeen. Wuxuu ku Ha, waxay kuleeyihiin war ani haddaan dhinto ciyaalkayga iyo naagtaydii anigu soo kama dhimanin.
Fulay hooyadiis ma gablantee. Ha, meel kale kama dhimanayo.
Ha, meel Marka nin Oromadu anu waxaan kula talinayaa iska cararo, xukunka iska dhiiba, maadaama qorshe fiican aad keensateen oo dee
qof kaloo danaynaysa ma leh. Iska tahriibata majaraasha adduunka noqda.
Iska noqdo oo maaragtay iska xamaasha. Maxaa Etoobiyadan iyo balaayadan iyo qaxarka idin keena? Barnaamij kalaan weli usoo noqonaya. Abiye waa la dhistay. Wuxuu xidhay tuutihii ayuu xidhay. Inkastoo kaamerooyinka hadda markuu kasoo muuqanaya sida la sheegayo xeryaha ciidanka markuu tagay tuutuhu qabay, haddana booqashooyinka dhanka shacabka isagoo iska dhagahaya dalka Etoobiya inay nabad tahay ayuu dhanka kale Dhoolatus camal haa inay nabad tahay ayuu markaa muujinayaa.
Dhoolatus camal oo ka wada.
Deegaanka Amxaarada iyo weliba iyo qaybaha isaga soo dhawaadaan Tigreega ayuu tagay. Weliba waxaa laleeyahay aagaasoo idil nadwaagi baa laga jaray. Meel allaala meeshuu ra-iisul wasaaruhu deegaanada kaga sugnaa nadwaagi baa laga jaray. Nadwaag ayagu ay wataan basa unbaa ka shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed waxaa laleeyahay wararka soo baxaya Abiy Axmed wuxuu u tegey inuu dhiirigeliyo ciidamadii ku sugnaa ee Xumeere yaana dhihina deegaanadaas Gondar agagaarkeeda ah ee u dhowaa Xumeere, maxaan ku dhahay, saddexaga ku dhowaa ayuu ma garanaysaay ayuu dhiirigelinaya ugu tegey baa laleeyahay. Sidoo kale warbixinada bal ciidankan hadda Tigreega faraha badan ee Masar ka yimid ee Eritreyaanku ay ku jiraan ayuu sidoo kale xog ka qaadanaya baa lala u kuurgalaya. Say doonto ha noqoto, Abiy Axmed halkaasuu tegey, xaaladdu u kuurgalaya. Waxaana lagu leeyahay laxda kaste inuu dagaal dhaco hadda waa laxda kaste waa suuragal. Maanta duqaymaa dhacay, maanta oo u dambeeyey duqaymaa dhacay, inkastoo laleeyahay khasaaraha ay geysteen wuu yaraa. TPLF na fariin ay dirtay oo ay tiri duqaymaha maanta naloo geystay haddii mar dambe duqaymaha ay nagu soo noqdaan ballan waxaan ku qaadnay inaan Addis Ababa u jihaysano. Inkastoo ay sheegeen oo qaabka ay u hadleen, haddana waxa weeyaan xaaladda Etoobiya iyo nimankan maxaan ku dhahaye isbahaysiga, xoogagan isbahaysiga ama gaashaanbuurta nimanka la yidhaahdo, waxa weeyaan barnaamijkoodu ma sahlana. Madaxweynaha dalka Eritreana markii labaad buu wuxuu bixinayaa waraysi uu ku karbaashahayo Etoobiya. Etoobiya u darana waraysiga. Waraysigii wuxuu noqday horta caalamka idil baa soo qaaday. Ninkan af Carabigu si fiican ugu hadlaa.
Wadna xanuuna ku dilay.
Wadna xanuun buu ku dilay. Dalka Eritreana mugtay laba luqood bay ku hadlaan, Tigraya iyo waxay ku hadlaan
iyo Englishka iyo luqado kale ku hadlaan.
Maya, Carabiga ku hadlaan.
Iyo Carabiga, ha.
Carabiga ku hadlaan. Carabiga Oo Ha, English saddexaad buu yahay, laakiin number one-ka waxa uu Carabiga.
Ingiliishka saddexaad waa.
Carabi waxaan jeedaa, number two waxa uu Carabiga. Marka Carabiga iyo luqadda naxnuxnuxaada waa isugu midba. Marka odaygu luqadda Carabigu ku hadlay, warbaahin Carbeed baa wareysatay. Haddana mar kaluu yuu magaranaysa yuu wareysi bixiyey. Wuxuu u karbaashay damaca Oromada iyo qorshaha ay doonayaan iyo Geeska Afrika xaaladda kusoo wajahan. Waa kii lahaa dee 3333 ya Kilomitr.
Kilomitr. Oo bad ah.
Oo bad ahay Soomaalidu leeyihiin buuri. Waxayna maanta Soomaalidu saaran tahay buuri khatartii ugu weyneyd bay saaran yihiin, lianna bilficli waa runtii. Hadda fiiri, 16-ka degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay ka bedeshay khariirada ka bedeshay, qorshe kale ma laha Etoobiya. Waxay doonaysaa dowlad deegaanka Soomaalida rabaayad inay u noqdaan oo liqdo ilaa Soomaaliya Khayraadkana la baxdo.
Oo kheyraadkana la baxdo.
Ilaa iyo Hargeysa iyo maxaan ku dhaha labada maamul ee Puntland iyo Baashila inay caloosha soo gashato ku darsatay rabtaa. Waqooyiga hadday isfahmi waayaan, waa qorshaha Oromada u yaala.
Aad iyo aad.
Tigreega nimanka lagu magacaabo iyo Eritrea iyo Amxaarana way fahansan yihiin oo waxay leeyihiin xataa haddii aan kala dirayna bahasha, Oromo go'doonaan diraynaa mooyaane, Oromo Soomaali haysatay ma raba ma waayo annaga dib noogu soo noqon bay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Oromo Soomaali intay gumaysato, maxaan ku dhahaa, ciidan ka dhigatay, adeer dib annaga noogu soo duuli. Marka waa inaan waxay dhaheen Oromo aan go'doon ka dhigno. Marka xaaladdu way kacsan tahay, meeshay ku dambayna Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan militarigii TDF ta nimankii la oran jiray TPLF na waxay isku soo shubeen dhammaanba, waxay isku soo shubeen dhanka, waxay isku soo shubeen haddii Eebbe kuusama ogol yahay deegaanka waxay isku soo shubeen Canfarta isku soo shubeen.
Aad iyo aad.
Canfarta odayaashoodii bay la kulmeen, waxgaradkoodii bay la kulmeen, cid walbay la kulmeen, waxayna u sheegeen gooniyo in haddii Eebbe kuusama ogol yahay ay doonayaan Etoobiya systemkeeda inay wax ka bedelaan. Iyagana looma socdo, maamulkoodana waxba lagama bedelayo. Marka waxay u sheegeen saraakiishu inay isdejiyaan, dagaal ayna gelin, Abiye aynan ka garab dagaalamin. Abiye meesha waan ka cadhinana, wuu tegahayaa, laakiin idinka waxaa la yidhi fawdaha abuurina, ciidanka la shaqeeya. Marka nimanka Tigreegu waxay la yimaadeen qorshayaal cusub ay la yimaadeen, gooniyo.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Canfarta iyada dhulkeedii waa la haystaa, waa soo qaxeen, wadadii halbowlaha waa la jaray. Canfartu maxaa u qorshaa? Maduulaan waxaa lagu leeyahay waa iskhilaafeen, qaybna in la dagaalamay bilaabeen, qaybna waxay leeyihin ma dagaalamayn. Marka Canfarta maadaama dhulkooda la haysto oo ayaga degaankooda lagu habsaday, maxaa u tala ah?
Horta waxa uu tala ah xogta sida qaar warbaahinta qaarkeed ay tabinayaan, odayaal ba horta la kulmeen. Waa nimanka TPLF ta. Siyaasiyiin bay la kulmeen. Nimankii iyo odayaasha ay la kulmeen farqaha lacag looga buuxiyey. TPLF adigu maxaad aragtay lacag bixinaysa?
May.
TPLF lacagay bixinaysaa. Lacagahana waa lacagihii Masar laga keenay wey.
Iyo Sacuudiga.
Iyo Sacuudiga laga keenay. Dollar qararacle baa loo dhiibay nimankii Canfarta ahaa oo weligoodba $100 isku taalla aan arkin.
Shafka kula carareen.
Weligoodba maan arkin. Markaasi waxay taagan yihiin dowladba idinkaa noogu dambeeya Tigrayo.
Ha, ee soo gala.
Ee soo gala. Hadda Canfar saddex meelood marka la yidhahdo, laba meelood way diideen oo Tigray bayba la socdaanba. Laba meelood.
De dhabar jabsa kuma Abiy Axmed marka waddo kale ku furatay.
Waa arrinta uu ka shirhayo wey.
Okay, haddii Soomaalida ay kasoo horjeedo, Canfar ay kasoo horjeesato, oo nimanka la yidhaahdo Afano ay kasoo horjeedo, Amxaaro oo ay kasoo horjeedaan, TPLF iyo Tigray ay kasoo horjeedaan, oo Eritrea ay kasoo horjeedo, maxaa u banaan marka Abiy Axmed?
Wallahi waxa u bannaan in
Inuu xilka iska casilo.
Maya, inuu xilka dhaafo. Itoobiyana ma wada joogi karto. Etoobiya ma wada joogi karto. Etoobiya inuu si nabadgelya uu ku kala diro oo Soomaalida uu karbaashkeeda siiyo. Marka hore waa la gumaysanayay, waa dadkii dameeraha u bixiyeen wey.
Aad iyo aad.
Soo gartay ma? Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, in halgamayaashii dadka usoo halgamay ilaa iyo 64-tii ciyaalkoodii iyo kuwii kale ka dambeeyey in lagu wareejiyo. Waxaan kale dabaqoodhigay nijaasta maxaan ku dhaca canjeerada Etoobiya la cuni jirayna meesha la dhaafiyo.
Aad iyo aad.
Oo la yidhahdo idinku dalka uun haddaad ku noolaanaysa ku noolaada, ilan wasaq baad awal horeba ahaydeen, matuurka Etoobiya ad ahaydeen. Haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay dalkaasina uu qaato xorriyadiisa qaato.
Aad iyo aad.
Soomaalina intay isu timaado, waa dowlad deegaanka Soomaalida, calan gaara iyo deegaan gaara intay yeeshaan inay magaranaysaa aqoonsigooda raadsadaan. Soo waxaad gartay maa? Canfar hadde waxaaba iska raacay Eritrea raaci.
Aad iyo aad.
Oromona dowlad gaar ha noqoto.
Meesha lagu kala tago.
Meesha lagu kala tago.
Aad iyo aad.
Marka sabab ay Oromo ay dhahdaa waxbaanu hoosta soo gasho waxbaanu jujuubaynaa, adeer meesha ma yaallo.
Furgud, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordhay xiisadaasi dagaal Etoobiya ka socotay iyo Abiy Axmed oo nafs geliyey jiidda hore ee dagaalkana gaaray. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.